Baarlamaanka xukuumadda dowladda Soomaaliya oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waryaheena Qaali Axmed Macalin ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaa soo xaadirtay 175 mudane oo kamid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka, waxaana kulankooda uu ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Inkastoo kulanka baarlamaanka maalintii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku micneeyay kulanka maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho mid xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ay ku ansixinayeen miisaaniyadda xukuumadda federaalka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana kulanka uu goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayaa ansixiyey maanta miisaaniyadda xukuumadda oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda, waxaana lagu daray miisaaniyadda xukuumadda in xildhibaanadii hore ee baarlamaankii dowladii ku-meel gaarka ahaa loo qoondeeyay lacago ay ku lahaan doonaan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Maxamuud Xasan Suleymaan ayaa ka horjeediyey khudbad dheer baarlamaanka hortiisa.
Waxaa Ilaahay xamdiya, natiijada ugu fiican oo kasoo bixi karta wadatashigaas waxaa weye in isku raacsan yahay. Iyadii bay noqotay 2 maalmood oo wadatashiga ka bacdi inuu kasoo baxo go-aan la isku raacsan yahay oo wasaaradda iyo guddigii maaliyadda ay ku heshiiyeen, kaasoo ah marka hore waxaanu xal ka raadinay inaanu baahidii guddigu noo soo gudbiyey oo xildhibaanadii hore ku saabsanay inaanu ka dhex raadino miisaaniyadda dhow aanu soo gudbinay oo koobnayd. Waxay noqotay inay adkaato taasi, maadaama ay ku aadanayd miisaaniyaddaasi guud ahaan ay ku aadanayd xagga nabadgelyada, hay'adaha nabadgelyada ay ku aadanayd kulligeed, marka waxyaaba yar oo jajaba laga reebo, lagana daboolayay dakhligeedu uu ka imaanayay.
Gabagabadii fadhiga waxaa soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana uu ku dhawaaqay mar kale in baarlamaanka uu ugu dambeeyey kulankoodii maanta, islamarkaana ay galayaan fasax hal bil ah xildhibaanada Jamhuuriyadda. Qaali Axmed Macalin, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Muqdisho.